Hooyadayna 4 bil daawada gadaysa. Waxaa go'aan ku gaaray jidka caanaba ha naqday $5 haddaa ka helo inaan aruursado oo daawadeyda iyo wixii markaas nafsadeyda ku difaaci karo. Wiilka lacagtiisaa bil walba sii jiray, hal maalin kama baajinin oo wallaahiya. Maanta shirkadda haddii la dhaho lacagtiisa soo daabac, Somnet iyo Hormuudan ugu tuuri jiray. Weligay lacagtiisa xataa hadday igu go'do waa raadi jiray.
Xaliimo Ciise oo ku magac dheer Kordahab waa gabar dhalinyaro ah oo ku shaqaysata dubista daangada, kadibna qarashaadka ay ka hesho daangadaasi ay iibiso ku dabarta nolosheeda iyo weliba dawooyinka sokorta oo si maalinlaha ay u qaadato.
Waxaa ku fikir inaan hooyaday dhibin. Markaan arko hooyadayna 4 bil daawada gadaysa, waxaa go'aan ku gaaray jidka caanaba ha naqday $5 haddaa ka helo inaan aruursado oo daawadeyda iyo wixii markaas nafsadeyda ku difaaci karo. Hilib yar ha noqoto, goosto. Waa ogtihiin qof sokor qabto bariis looma rabo, baasto looma rabo, shaah looma rabo, biyahaas cad iyo qamadigaasaa ku noolaa. Nolosheyda kaleete cagaar cagaar iyo waxaa meeshaas ka helaya inaan ku shaqaysto oo dad baryan ay ahayd oo xoogayga banaanka dhigto. Maanta meesheeda markaan juhdigaas geliyay, Ilaahay subxaana watacaalahana sokorta asaa ii kan dhagaxuu Ilaahay igugu dhuftay. Waxay noqotay Kordahabe dadkii o dhan inuu gacantayda iyo daangadayda Ilaahay u maceeyo. Dadkii oo daangada soo wada koobiyeen oo samaynayaan inay dadkii Ilaahay daangadayda cambar ugu dhigay, sababtoo Ilaahay intuu daalacdaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fuday meeshaas 20-kayga doolar. Digfer daawada $14 ay ku bilaabeen, haddana step step ay u socotaa. Digfer $20 lacag ku dhawaada hadda daawada ilaa iyo bajaaj raaceeda. Hadda wallahi been kushaa farmashiyo u dhawaa ka gataa Digfer, yacni qaaliyaysii noqota daawada. Ma aqaano dadkii, yani waa lagu imtixaanaa sokorta iyo wax. Waana alxamdulilah, Ilaahana ii keen, waa ku faraxsanaa. Maanta wuxuu Ilaahay ii keenay dadaal leyna rabtaa.
Waxay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey ay caqabad kala kulmaysay xarun ganacsi ay ku hor iibsato daangada, taasoo bishii ka qaadata $50 oo ah miiska yar ee horyaala xaruntooda ganacsi ay daangada ku iibsato.
Shalay anoo jid raadis ah oo jidkaas aan bayhoofaayo oo aan leeyahay meel wax yar aa ku gato, wiilkaanitiyaa wuxuu i dhahay meeshaan ku siinaa. Anna waa ku daalay banaanka, wax walba waa soo dhigay, waa ku danaystay. Haddii oo adig wax ay kugu gadmaayaan ku shaqayso, $50na isii. Okay aa dhahay. Anna Ilaahay waxaan ka baryaa aan dhahay inuu ii bulaaliyo oo Ilaahay saa ka rajeynayo inuu Ilaahay kheyr iigugu daro. Sidii meesha ku degay, wiilka lacagtiisaa bil walba sii jiray, hal maalin kama baajinin oo wallaahiya. Maanta shirkadda haddii la dhaho lacagtiisa soo daabac, Somnet iyo Hormuudan ugu tuuri jiray. Weligay lacagtiisa xataa hadday igu go'do waa raadi jiray. Waxaa xasuustaa oo isoo martay iyadoo dhulkaas la qodaayo, laamigana labada gees laga xiray oo shaqo jirin, bishiina dhammaatay, inuu igu dhahay lacagta aan kugu heshiiyey isii. Walaal, bishaana shaqo ma jirin, bishaan ii sabar, markay kheyr oo imaad oo laamiyada la furo aan isku kaasii doonaa. Waxaase ma jiraan. Lacagtiisa dadaan wacay, waa siiyey, Ilaahay uu ii fududeeyey, alxamdulilah. Wiilka mar walba wuu igu mashquuli jiray, alaha dube meesha way ku kacdee, kastamraa yeelatee. Waxaan dhahay meeshaan juhdigan ku bixiyey anoo iska xanuunsan, 7 sac habeenimo kasoo tegi jiray.
Waxay Risaalo u sheegtay in maamulka xaruntaasi ay ku wargeliyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guurto halka miiska u yaalo oo ah wejiga hore ee xaruntaasi ganacsi.
Dhaxay maris waa hadda waa haa waa aniga waxaanba siiyey bisha oo ah taariikh 3, taariikh 5 aan bishaan siiyey. Bisha lihii ka horeysana taariikh 2, taariikh 3 aan siin jiray. Markaasaa waxaan dhahay bishaan lacagta waa kuu hormariyey, wax daranna ma ogeyn, waana iga qaadad, seen ku kacaa? Muddo shareecaan leeyahay, qofkiiska gur macquul maa. Markaasuu dhahay waxaas waxa lamid a ma jirto, meesheeda oo baahana beriyaan dhala soo dhiga rabaa, gabaraa ii dubi rabto, walaalay iigaga kaca. Ma ani ma ka kacayaan, muddo shareeca leh, qofka guri deganbo muddo shareecuu leeyahay. Shalay waxaana meeshaan adaa isiista, xoogkaaga ma qaadan, raaliya ku wada eh, waa ku shaqsan, waa ku daal, adig ku shaqays, wuxuu Ilaahay kaas yaa idhah kontonkaasna isii. Maanta markay ii kacdo oo laamigii la dhisay, dhibka ogaay, busta ogaay, rafaadka ogaay, aamar maa idhahee. Alxasil meesheeda waa u baahnaa, anigana muddo shareecaan leh, beri kaaga ma kacayaan dhah. Taliyihii saldhigoo sida ku wacay, doodii way bada, taliyaha saldhiga u imaaday. Waxaan ahay taliye, aniga ninkan lacagaan siiyey kireystuu ahaa, ani kireysta ahana, isna ninka iga sii kiriyo, asi maqaayaduu deganaan dhahay, ninuu ka kireysta, anna asaa banaanka iga sii kiriyey. Gabacdi ninka guriga lahaa la wacay, adi arrimihii way badatay. Wuxuu dhahay taliyaha gabadhaan lacag maku siinaysa, run mata? Taliyaha saldhiga Hodan wuxuu dhahay gabadhaan lacag maku siinaysa? Markaas hadalkii u jeejeeday sana taliya hadduu dhaho maya, beelneya ah, shirkaddaa kasoo daabaca, Hormuud way sheegaya lacagaha aan bixi, lambarkiisana koley way soo saaraan. Markaas wuxuu dhahaa way isiin jirta. Haddaba waa runteedu dhahay, muddo shareecada way leedahay, iyadayna ka falantaa xilligay guurayso, bisha markay u dhammaatay ay guuray, hadday guurow noqotay ilaa adaa lacagta qaada. Markaas sitiyo wuxuu dhahay kontonkeed xataa maanta waa u celinaa, berisa iga guurto. Markaasuu dhahay taliyaha ma lagu celiyaa? Ma rabi taliya kasta markaan dhibaa usoo maray.
Idaacad idaacada ugaan anoo bibcad ahaa laamigaas imaadaan dhah. Maantana dhabankayga saas ugu ekaa. Kastamarkayga isku toosisanaa, waxayga isku dabaridanaa. Waxaan dhahay markas kabacdiyaan ka guuri karaa, laakiin degdegtaa ma ku guuri kari. Meelna ma haysti oo dhaladayda inaa qaado guri ma iska dhex qutomi kari. Shalay qarashaa iga galay maalinkaa dhaladaas gadaay, deen iyo wax walbaa u cuskada, macquulna ma ah. Taliyihii okay, sidii uu ku dhameeyey, bishaada ku dhamays adeer, Ilaahay meel khayr qabta adigana ha ku geeyo. Markaas dhahay taliye, haddaa meeshiisa ugu kaco oo meelaha meel aa ka hela ma fadhiisan kariyo. Ninka guriga iskale waa soo booti eriyadan dhan uu yiri aadan 19 ka bilow ilaa eriyada anaa isku leh, gabadhaana ma fadhiisanaysa. Ninkaanita kowda hore maqaayadda anaa ka kiraysta, lacaguuna shubta, asigaa gabadhaan keenay, asaa banaanka ka kiraysta. Gabadhi kastamara yeelata iyo waxaas ma aqaan. Iyadu maxay suubinayso rabaa inuu ku shaqaysto eriyadeeda se ku fadhiisanaya, ha igaga guurto gabadhaaneet eriyadan ama lagu arki karo. Haddee rabto dhaxayaad iyo dadkaas kale iyo ha siiyaan, laakiin meeshaan ninkaaneti bisaa fadhiisanaya, asaana ku shaqaysanaya. Xalay alxaasil nafsadeyda Ilaaha badbaadiyey, nafsadeyda riski aad u weynay gashay, alxamdulilah. Laakiin mar labaad waxaan leeyahay Allah alxamdulilah, taas Ilaahan ugu mahad celinaya, aadana ugu mahad celinaya, taas Allah ku shaqo leh. Laakiin waxaan ogahay intaanan dhibkaan ka horgelin iyo waxaan isjijidkaan, sababta aniga birtayda ka kac daangadayda meesha markii lee dhahay afkaan furtay. Soomaali weyne idinkaan ii soo bandhigtay, ani hadalkayga wixiyga dhan idinkaan ii soo bandhigtay. Say ku dhacday in mootofeyko maxaa lay saddex rag inay soo fulaan, saa'id lay baaro, gurigayga tilmaantiisa saxda la haysto, wixii oo dhan layga daadsado, ilaa boorsada siti layga qaatay. Ilaaha ii badbaadiyay maalkayga, laakiin boorsada waa wax la qaatay. Boorsadana dhalo barfuun iyo kaash Ilaahay amarkiisa ku jirto way la cuslaatay, oo dhalada barfuunka way culus tahay, waa ogtihiin. Alxaasil Ilaah nafsadeeda horta ii badbaadiyay. Markuu dhibkaa imaaday ee doodaan imaatay, aan horta telefoonkayga weyn la raadinayo, waa fahanta soo maa. Alxamdulilahna hadda waxayga waa haystaa, telefoonkayga Allah ii badbaadiyay.
Xaliimo ayaa ugu dambeyn ka codsatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan sidii ay u heli lahayd meel kale oo ay dhigato miiskani, sidoo kalena ay ku taageeraan sidii ay u sameyn lahayd macaamiil kale, maadaama halkii hore ee lagu yaqaanay lagu qasbayo in ay uga guurto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Soomaaliya ii duceeya, ducadiina 90% dad nadiif ah ku jiro, dadku isku wada mid ma aha, daday ducadooda kacdaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in meelahaas aan boos ka helo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu boos eeriyadaas igaga sahlo, saa kastamarkayga u helo oo shalay xanuunka ogaa aan ku aasaas. Waxa i hortaagan oo igubaya waxay tahay kastamarkayga shalay xanuunka aan ku aas-aas. Ilaahay marka waxaa ka baryaa meel meeshaas u dhow oo kastamarkayga aan ku heli karo inuu Ilaahay i siiyo. Soomaaliya ii duceeya inaa ilaji. Waxaa igubaya waxay tahay wax kale kama ciishoonayo, kastamarkaygaas oo shalay xanuunka aan ogaa ku sameeyey